قادم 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 جيل العزة والحرية قادم، ما بيتوقف نار قوي.
عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أخواتي في الله، مؤتمرkii ilaa ay xaalkooda wax ka bedelaan ama xataa yugayiruu maa bianfusihim, muxaadaradiisii 13aad oo aan ugu talagalnay gabdhaha muslimaadka ah, muxaadaradaas oo aan u bixinay xanta iyo been abuurka, ayaa waxaa la diyaar ah shaykhuna alfaadil asheykh Moxamed Cabdi Umal, oo in sha Allah mowduucaas iyo canaasiirta hoos imaanaysa naga shaafin doona biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan ka codsanaynaa walaalaha in ay codkooda hoos u dhigaan inta ay muxaadarada socoto, ilaah ay ka cabsadaan subxaanahu wa tacaala, buuqa iyo sheekadana la joojiya, sheekhana oo dhegeysta, ilaahna naga dhiga subxaanahu wa tacaala aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah. Haddana waxaan u daayinayaa sheekha iyo muxaadarada inuu noo soo jeediyo, annagana aan ka dhegeysana.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الأخوات، Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iskale oo ammaanan, ammaan dhammaanteed iyo mahad kulligeed ilaah baa iskale subxaanahu wa tacaala. Waxyaalaha uu ilaahay ku ammaanan yahay ama ku mahadsan yahay waxaa ka mid ah nicmooyinka faraha badan een la tira koobi karin ee Allah uu ina siiyey subxaanahu wa tacaala ama uu inoo galay. Mowduuca darsigeenna wixii ilahay naga waafajiyo aan ka dhihi doono insha allahu tacaala, sidii horeba loo sheegay, waxa weeye xanta iyo been abuuradka. Xanta iyo been abuuradku waxay ka dhacaan xubin ka mid ah xubnaha jidhka. Xubinkaas waa xubinka marna haddii loo isticmaalo khayr wax badan soo hoyin karo, ruuxa tari kara, wanaag weyn buu ku kasban karaa. Haddii si xun loo isticmaalana ruuxa meel xun buu geyn karaa. Saas daraaddeed baa waxaa la yidhahdaa waa silaaxun duu xaddayn, waa mindi laba afle wey. Haddaad khayrka ku goosatana way kuu goynaysaa, Haddaad sharka ku goosatona sharka waa ku goynaysa. Kolba saad adigu isticmaasho wey. Xubinkaasi waa xubinka la yidhaahdo carabka iyo afka. Labada arrimoodba halkaasi ka dhacaan, waa been abuuradka iyo xanta labaduba. Xubinku asal ahaantiisu waa nicmo Ilaahay subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay Allah subxaana wa tacaala ibni aadamka inuu siiyey carabka iyo hadalka iyo afka iyo bishimaha waa nicmo Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadamka siiyey wey. Wuxuu rabuu ku cadaystaa oo ku sheegtaa. Waxa qalbigaaga ku jira ee aada doonaysa inaad sheegto, waxaa turjumaya oo caddaynaya ood ku caddaysanaysaa waa carabka iyo afka wey. Sidaa daraaddeed ba Allah subxaana wa tacaala isagoo arrintaa cad sheegaya ama tilmaamaya wuxuu yidhi: Alraxmaanu callama alqur'aan, khalaqa alinsaana callamahu lbayaan. Ilaahay insaankiibuu abuuray, wuxuuna baray caddaynta, siduu wax u caddayn lahaa. Sidee buu wax ku caddayn karaa? Wuxuu wax ku caddayn karaa afka iyo carabka. Hadduusan af lahayn carabna lahayn, wuxuu rabo ma caddaysan karo, lamana fahmi karayo. Ma biyaad rabtaa, ma caanaad rabtaa, ma jiif baad rabtaa, ma cabsi baa kugu jirta, maxaad doonaysaa? Waxa qalbigaaga ku jira wixii ka turjumi lahaa ee caddayn lahaa ma haysid. Sidaas daraaddeed baa xubinka carabka iyo afku uu yahay nicmooyinka Ilaahay bini aadamka uu siiyey iyo xubnaha uu ku abuuray xubnaha ugu qaalisan buu ka mid yahay. Alam najcal lahu caynayn wa lisaanan wa shafatayn wa hadaynaahu najdayn bu alla subxana wa tacala. Insaankan soomaanaan laba indhood u yeelin, carab soomaanaan u yeelin, laba bishimood soomaanaan u yeelin. Macnaheedu waxa weeyaan Allah subxaana wa tacaala insaankan inuu bilaash u abuuray wax jira maaha. Inuusan bilaash u abuurinoo ujeeddo ugu talagalay waxaa ku tusaya insaankan qaabku u abuuran yahay. Indhaa loo yeelay, dhagaa loo yeelay, bishimaa loo yeelay, carab baa loo yeelay, qalbi baa la siiyey. Xubnahan isa saaran iyo jidhkan sida qiimaha badan u dhisanee isu dul saaranee isugu habaysan bilaash ma ah, xikmad weyn baa ku jirta. Sidaas daraaddeed xubinku waa xubin ka mida xubnaha Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiye, xubnaha ugu qaalisan buu ka mid yahay. Waa xubinka wax lagu cadaysto waxna lagu sheegto, nicamka Ilaahay subxaana wa tacala buu ka mid yahay. Ayib, xubinkaas qaaliga ah ee Alla ina siiyey subxana wa tacaala nicmooyinkiisa waaweynna ka mid ah, haddii si wanaagsan loo isticmaalana wuxuu noqon karaa xubinka ugu qiimo badan xubnaha bini aadamka khayrka iyo wanaagga uu ku shaqaysto ama ku kasbado. Oo towxiidkii laa ilaaha ila allah carabka iyo afka ayuu ka dhacayaa, waana kelimada islaamka lagu soo galo, jannada lagu furto, khayr oo dhan lagu gaaro, shar oo dhan lagaga baxo. Kelimadaasi carabkay ka dhacda, qalbiga carabkaa turjuma laa ilaaha ila allah. Hal kelimo oo carabku sameeyey baa dhici karta inuu ruuxu ama naarta uu yani salkeeda 70 sano hoos u galo. Hal kelimo oo carab ka soo baxday, hal kelimo oo carabka ka soo baxdayna waxaa dhici karta ruuxu inuu ku helo darajooyin sare oo jannada. Saas daraaddeed baa nebigu wuxuu yihi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, mid idinka idinka mida hadal buu ku hadlayaa, hadalka uu ku hadlayana muusan u fiirsanin, kama fiirsanin, muusan rogrogin, kamuusan baaraandegin, hadal buu si fudud isaga yidhi, hadalkaasoo dembi oo khalad ah. Markaasuu Ilaahay naartiisa, naarta alla uu dadka ku cadaabo, ayuu kelimadaa darteed 70 sano ayuu naarta.